بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo nolol hadday jirto intaad i caayeysay oo i fogeynaysay yaa aan samaystay. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara, please, inta igu xiran ama i jecel ama i taageerta. Horta Soomaali dad badan oo badan oo badan oo wanaagsan baa ku jira. Dadka xun oo xun oo xunna ama jaahilnimo ha u geyso ama dhibaato ayagu ay qabaan oy taada ku qarinayeen ha u geysee, dad badan oo xunna way ku jiraan. Horta aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga caqliga isiiyey ee cilmiga isiiyey ee caafimaadka isiiyey horta ba aniga igu filan. Anigu horta maanta halkaasaan jiifaa. Meeshaan waa meeshuu ka dhisnaan jiray aqalkii la oran jiray Iskhambuus qoladaa, meeshii cidlada ahayd ee qoraxda ahayd ee markii gurigan la dhisaayey markaan fariisto aan ololi jiroo guban jiray, qayladeeda bacbacbacbacbac dhihi jirtay. Horta waatanaa meeshii maanta saan buu Allaha ka dhiga. Anugu kama dhigina, Allah baa ka dhigay. Anna waa u dadaalay, anna hee, anna waa u dadaalay, Allahna saanuu ka dhiga. Maama Malyuun horta hore Ilaahay baa ii hiiliyey. Mar haddii Alla ii hiiliyeyna, aadana inaan xagxagto diyaar uma ihi. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Laakiin dad Soomaali baa ugu liita. Mid waa tuug oo video kasta aan soo dhigo la cararaya, kansar Allah idinku riday. Mid waa tuug oo meel aan laga lahayn buu ka daawanayaa, oo og yahay inaan laga lahayn buu qiimo u siinayaayo uu view ku siinayaa, because wuu og yahay inuusan qofkaasu lahayn. Mid waa xaasid oo inaad horumar gaartid ama ilmahaagu horumar gaaraan buu xaasid ku yahayoo waa kuwa intana sixiray wiilashaydii quruxda badnaayo luqunta dheeraa la wada sixiray. Labadayda wiilba waa la sixira. Midna balwad bay u dirtayoo, midna balwad bay u dirtay, midna balwad bay u dirtay, mid aakhirkii jeel bayba geysay, kii kalena waaba kanaaba maantayto ordaayay. Markaan runta idiin sheego, Soomaali waa cadow, laakiin Soomaali cadow ka gacan koreeya Allaha naga dhigo. Waa cadow cadow ayaga ka gacan koreeya oy irsaaqad bidaan oy magana laa i dhahaan, Ilaahay horta ha iga dhigo. Ilaahay cadowgaas yaa mid u baahda oo dawarsada ama gacanta u dhigta ama u baahiyooda horta Ilaahay nagama dhigo, innagoo dhan, inteena wanaagga jecel oo dhan. Taas waa midaas. Soomaali ma rabtaa ama jago u hayso ama u hayso ama lacag u hayso, qofkaas unbay qiimeeyaan maahana jacaylay jecel yihiin kuma qiimeeyaan. Horta meeshaas quruxda badan baan seexdaa. La barkanta ii dhig la halkaasaan seexdaa. La war waxa maanta iga maqan, barwaanta waxa iga maqan iyo adigu meeshaad fadhidid, adiga aniga i xasdaaya ama shalay isoo xastay, meesha aad fadhidid, bar Ilahay idinku dhaarshay isu fiiri. Maanta halkaanaan fadhiyaa ama halkaanaan jiifaa, marna kanaan ku fadhiistaa, marna taasaan isku ruxaa, wiifowgaabaan aadaa. Intaa i fiirsanaysay baana waxaan ka shaqeeyey oo dhisa. Adiguse xaasid baa tahay oo markaan shaqaynayana waa i caayaysa, markaan harsanayana waa i caayaysaa, markaan daalayo waa i caayaysa, markaan mataqaanaato inta dhistay nastay oon fadhiyana waa i caayaysaa. Movie theaterna waa ku ahayo, movie theater ahaan baad iisoo daawataa inaa i daawatid adigoon weliba weji fiican lahayn. Halkaasaa sariir la ii dhiga, markaasaa lii seexo. Saa waa hadda waa hurdaa. Saacaddan laga bilaabo waa hurdaa, waa hurdaa. Saacaddan laga bilaabo waa hurdaa. Anoo hurdaan hadlayaa, anoo hurdaan hadlayaa. Saacaddan laga bilaabo waa hurdaa. Maxaan u seexdaa? Waa ii gaartay, because Allah baa ii saaciday, Allah baa ii gargaaray. Soo maanta caruurna anugu ma korinayo, maantayto caruurna ma aan korinayo, yaa ilmana ma korinayo maanta oo naag caruur korinaysa ma ihiyo. Caruurtaydii ama ha ii xumaadeen ama ha ii samaadeena, waa ii koreen, wayna caafimaad qabaanoo Ilaahay subxaana watacaala kolley wax sariir ii saaran oo anugu maanta aan sariir ku dhaxayo ma arag, samaada garanin. Laakiin dhibaato badan waa la ii geysta. Ha, dhibaato badan ma la ii geystay? Ha, reerkii ii geystay ma daansho daanshoonayaan? Ha, inay ii daansho daanshoodaan adduunka oo aakhare Ilaahay igaga jaraan anuu ka jeclaha in Ilaahay aakhare ka jaro, adduunkana ku daansho daanshoodaanoo Naaru jahanabo looga jiran Ilaahay u weydiinaya. Kow, anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmaadeerayaalow, magaaladaasaan deganahay. Wallaahi inaana waxaan aadaa markaan danka leeyahay. Maantaoo kale waa rabaa inaan aado oona kasoo gadgato alaabo yaryar oo guriga lagu hagaajiyo. Ayadoo adduunyaduba ay saas tahay baana nabadgelaynin, because naag Soomaali agteeda sharafkama ay lahan. Soomaaliyay, guur idinkama rabo oo inagu idin guursan mayo saacadan. Idinkaan idin guursan jiray, idinkiina guurkiina waaba iska daayay, ajaanibna uma socdo. Soomaaliyay, tolnimo waa idinka waayey. Soomaaliyay, inta xun Ilaahay inuu iga qabto faatixada ii soo mara. Wiilasha Ilaahay caafimaadka siiyey ee wiilashaydoo kale ah ee dhalinyarada ah ee kibirka iyo fataataca iyo edabdarada gurigayga lasoo doontayna, Ilaahay inuu abaalkooda ka waraabiyo, jazaa'idkooda jahanabo ka dhigo, shilka inta baabuurtu la gasho ay cadcad u googo-aan baan Ilaahay u weydiinaya. Qofka gurigayga kibir iyo edabdaro lasoo doonta, hooyaan ahay, halkaasaan deganahay, idima dulmo, idima soo doonto. In badan baan dulmanaa, sixirkii baa la iga daaweeyey, inaan nastaan rabaa, rehab baan ku jiraa. Inta i caawisay, inta i garab istaagtay, inta hadalka wanaagsan i tiraahda, inta iga xishoota, Ilaahay jazaa'idkiina janna fardowsaha ka dhigo. Inta idabta daran, inta qosolka ila soo doonata, inta horta anaa asxaan, because waxaan ka baqayaa maskiin i jecel inaan albaabkaygaas ka cesho, munaafaq dembi uu geystay inaan maskiin i jecel albaabkaygaas. Shalay saddex nin oo dhalinyaro ah, anigu kolley saddex baan arka, mid kalena inuu gaariga, laba kalan, laba gaarigay ku jirtay, labana bannaankay usoo baxday. Ninka gaariga waday, wiilka gaariga waday, wuxuu doonaba ha ahaadee, kolley waa ila hadlaayo, si fiican buu ila hadlayo. Anigu calooshiisa kuma jiro, inkastuu qosqosl ku jiray, laakiin waxaan jeclaan lahaa Cali oo maanta inta banaanka jooga, wiilkayga Cali oo maanta banaanka inta jooga aad la soo istaagto, afartaa kaa rido. Waan jeclaan lahaa intuu feer kugu dhufto, because wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bakeeri of biyaa inaadan la dhamayn, because asna waa aqaana, adigana waa ku arka. Naag kastoo adduunkan maraysa dad bay la dhalataa ama dad baa dhalay. Anugu waxaan la dhashay ya weji kama rabo, hiilo kama rabo, hanaag mataqaanaa hagaag kama rabo. Ilaahay anigii ayaga ilya dhag hanaga dhigo. Laakiin kuwa anigu aan dhalay, maalintay wiilkaygaasna jeelka uu kasoo baxo, kaa yaroo buubuubayana Ilaahay ii dejiyo, hadda waa daaweeyey, Ilaahay daawadaas iigu sii wado, ii caafiyo. Maalintaas afqurmuunow aqalkayga hortiisa inta soo istaagto dheh, anoo Maama Malyuun aan afka markaa idiin furto aan banaanka idinku ridaa. Wiilashaydii shalay la igu diri jirayna sidii hore may ahan, way ogaadeen waxa jira. Inay waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyey, inta xun Allah iga qabto, inta edabta daran Allah iga qabto. Wiilasha edabta daran oo xoogooda Ilaahay siiyey oo maanta caafimaad qaba oo dhalinyaraha oo dhalinyarnimadooda ka faa'iidaysan waayo aniga igula soo noqdo, Ilaahay intooda ha ku dhaylo. Intooda dad iyo dunyo midna kuwa Alla ka reeba Alla kama dhigo. Ammaan ballaaran inaa idinka heraan rabaa. Halkaasaan samaystay, waxaan u samaystay inaan ku nasto. Riyadaydii Alla waa ii rumeeyey, guri wada jiq ah oo wada geed ah oo wada mataqaanaayeto inaan dego oo anigu aan leeyahay baan Ilaahay weydiistay, Ilaahayna waa i siiyey. Video baa dhiganaysaa, afarta banajay oo la kala kacayaan. Indhaha kansar la idinka geli, oo gacmaha kansar la idinka geli, oo qalbiga kansar la idinka geli, oo caqliga kansar la idinka geli. Ilaahay baa idiin bariyey. Kuwa inta cajiladahayga la orda Facebook geeya ama TikTok u qaata, Allaha waxaan ka baryey meel kastoo xubin ay leeyihiin ba Ilahay inuu kansar ka geliyo. Ilaahay baryooyinka waa aqbalaa, because madluum baan aha. Maxaa fiidiyoyadayda idiin geeya inaa intaad qaataan meelo kala geystaan? Masuubo Alla idinku ridiyey. Saasay tahay, waa la idiin soo socdaayo, ninkii shalay idinka dacweyn jiray baa soo socda. War waanoo Maamalyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Ilaahay ceebtiinii banaanka usoo saaray, Ilaahay sharaf xumadiinii banaanka usoo saaray, Ilaahay dadnimadiinii halkaasuu idin dhigay. Dumar inaad talent ma lihdin. Maama Malyuun oo Ilaahay talent siiya inaad ka daba wareegataan baa rabtaan, inaad fideogayga meel kale la aadaan baa rabtaan. Saa caqli aad ku hadashid iyo af aad ku hadashid iyo waxaad dhihi kartid midna ma jirto. Afkayga harta inaad ku shaqaysatid, ana raalli kaagama ihi, laakiin waxaad ogaataa daarul imtixaam iyo daarta dambe, tan dambe, tan dambey tegi, tan dambey tegi. Labada daarood midun baan gelin. Ama adduunkan adoo buusbuusan oo kansar qabo oo cudur qabo oo indhahala oo af kale oo adimada ka jaban oo sariir saaran oo sokor kugu dhacday oo dhiikar kugu dhacay oo balaayo dhan kugu dhacday oo AIDS kugu dhacay oo cudur oo dhan kugu yimid baad adduunka joogaysaa, ama aakharo baa Ilaahay iga ka aaraya. Laakiin inaan Soomaaliya idin cafiyayn baa igu wallah oo igu bilaah oo igu tallaay. Ammaan igsiiya.
Ammaan isiiya. Xanuunka waa iga ba-ay, waa daalay. Waagi hore qajajajajajaja iska celin baan ku jiray, iskama kiin celinayo. Ilaahay baan idinka dacwoonaya, haddana waa idin dardaar warinaya. Ammaan ballaaran isiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.